Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdilooge, oo maanta warbaahinta kula hadlayey xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay dhaliilo uga yimi xukuumadda.
Maalmo dhaweyto wasiiraa iska daba hadhadlay, saddex wasiir haddaanay afarba ahayn ayaa iska daba hadhadlay arrin taagnayd oo ah arrintii xukunka deg deg ah ee xukuumaddu soo rogtay ee baarlamaanku waa ku mahadsan yahay arrintaase uu fashiliyey, ayay dhammaantood ka falcelinayeen. Waxay u falcelinayeen mas-uuliyiin xisbiga Wadani ah oo ka hadashay oo sheegay sababaha xisbiga Wadani uu diidan yahay iyo waxyaabaha uu diidan yahay. Annaga xisbi ahaan dhaqan noomaha inaan dadka cayno, mana doonayno inay caruuraheennu guryaha naga daawadaan annagoo iscaayna amaba cid caayna amaba cid aflagaadaynayna. Shilalka gaadiidka, mashaakilaadka ugu waaweyn ee maanta waddankeena ka jira waxaa ka mid ah shilalka gaadiidka ayaa ka mid ah. Saaxiibka Cabdilaahi Abukor muxuu ka sheekeynaya? Muxuu ku mashquulsan yahay? Wuxuu ka sheekeynayaa hebel gurigiisa biyo looma doonto. Wuxuu ka sheekeynayaa hebel caruurtiisu igala baxsada. Wuxuu ka sheekeynayaa hebel maxaan ku dhahdaa waxaasaa loo xidha, xilka looga qaado. Yacnii Ilaah baan idinku dhaariyey, miyaanay ahayn wax aada iyo aada uga hooseeya waxa aynu ka filno qof wasiiri inuu ka hadlo? Halkuu ku arkay reer dhanoo haraadanoo nin gurigii u biyo doonanaya?
Sidoo kale xoghaya Khadar Xuseen Cabdilooge waxa uu ka hadlay xadhigga xildhibaan Dhakool oo ciidamada bileysku ay xabsiga u taxaabeen, isagoo arrintaasina ku sifeeyey inay tahay mid sharci darraa.
Xildhibaan Dhakool, xildhibaanku arrinta uu ka hadlay arrin qalada bay ahayd. Maalmaha uu qarankeenani leeyahay waa maalmo wada mudan. 26-ka Juun waa maalintii Somaliland ugu horreysay ay xornimo qaadatay. Xornimadaasi waynu tuuray. 18-ka Meyna waa maalintii aynu xornimadaasi dib u soo ceshanay. Labada maalmoodba waa laba maalmood oo inaga mudan inaynu weyneyno. Labada maalmoodba waa laba maalmood oo Somaliland oo dhami ay leeyihiin. Labada maalmoodba waa laba maalmood oo karaamadooda iyo xurmadooda leh ay tahay inaynu kulligeen isu wada taagno oo aynu, maxaan ku dhahdaa, aynu xusno. Qofku inuu ka hor yimaado maalmahaasina ay khalad tahay. Qofku aragti wuu ka qabi karaa maalinteebaynu aada u sii weyneynaa oo, maxaan ku dhahdaay, labada maalmood xuska weyn maalinteebaynu dhignaa. Aragtiyo kala duwan dadku way ka qabi karaan, laakiin inuu qofku maalin yeso maalmaha ka mida waa arrin aada iyo aada runtii qalad u ah.
Hadalkani ka soo yeedhay xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdilooge, ayaa kusoo beegmaya xilli weerar afka ah ay isku qaadayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Axmed Saki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.